Axmed Shire Maxamed waa siyaasi ka tirsan qurbajoogta Galmudug, islamarkaasina noga soo booqday waddankaasi Britain ama UK. Xafladana waxaa loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo isagoo islamarkaasina u sharaxan madaxweynenimada maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Galmudug 2013-ka. Xafladani oo gabdhuhu ugu talagaleen gabdhaha Galmudug mar waliba waxay kaga jiraan qayb laxaad leh bulshada, waxaana la rumaysan yahay in ay yihiin lafdhabarka bulsho kasta gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa tusaale kaliya waxaa noogu filan dhibka iyo dhibaatada ay ku jiraan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Soomaaliya. Meel waliba ay joogaanna runtii waxay qayb libaax leh kaga jiraan bulshada. Hase ahaatee maanta waxay garteen iskuna soo duween xafladani qiimaha badan si ay u soo dhaweeyaan walaalkooda, ayagoo ku sharfay casho sharaftan. Kusoo dhawow ayaan ku leenahay Axmed Shire xafladdan, maadaama dad islaama aan nahay islamarkaasina aanu doonayno in aan furano xafladeenna. Waxaanu ugu horeyn baa ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana u yeerayaa Cali Ow Sahal si halkaani uu aayadaha Qur-aanka Kariimka ah nooga soo jeediyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Cali Ow Sahal oo noo aqrinayay aayadaha Qur-aanka Kariimka, Alfaatixa oo ah Umulqur'aan. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, annagana ducadaasi Allah naga aqbalo iyo aayadahaas Qur-aanka Kariimka ah kuwii ku camal fala Allah naga dhigo. Xafladeennii ayaanu gudageli doonaa Rabbi hadduu qadaro. Khudbado badanna ayaa laga soo jeedin doonaa oo waxaa jooga nabadoono iyo weliba marti sharaf loogu talagalay in ay halkaani ka hadlaan. Hase ahaatee xafladda waxaa noo furaya Khadra Awreeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaasha ka soo qayb galay soo dhaweynta Axmed Shire. Axmed Shire isagaa iskiin bari doona, waa nin aftahana, waana ninka ugu cadcad jaaliyadda Ingiriiska ee Galmudug, waana haliyey soo bixi doono 2013-ka doorashada cusub oo Galmudug. Soo dhawow waan ku leenahay Axmed Shire. Waxaana kusoo dhaweynayaa nin aan suldaannimada isku haysano, waa Maxamuud Ducaale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay walaalkay Axmed Shire oo muddo bil iyo xoogaa ah nala joogay, nagana yimid waddanka Ingiriiska, inaan caaway xafladda tan qiimaha leh kusoo dhaweyno, salaan iyo dardaaranna ugu dhiibno jaaliyaddii Ingiriiska uu ka yimid. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay imaanshaduu noo yimid. Muddaduu noola joogayna waxyaabo badan baan ka faa'iidaysanay. Waxaanan aada iyo aad u garab taagannahay dad Axmed Shire oo kale ah hadday maanta isku soo taagaan doorashada soo socota Ilaahay duudma Galmudug. Waa waxyaabaha aan tabanaynay. Waxaa naga batay ilaa iyo 1960gii dadkii taagnaa. Dhalinyarada uu isagoo ka mid yahay waan soo dhaweynaynaa, waana support garaynaynaa. Waxaa keliya oon caaway anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Galmudug ee Minnesota, safiirkii Galmudugna uu joogo, isagaa dhinaca dowladda ku hadli doona, laakiin dhinaca jaaliyadda waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa kalgacayl, rayn rayn, farxad, sagootina caawa meeshaan isugu nimid inaan walaalkeen aan sii sagootino. Barashadii ficneed oo dhexmartana aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay iyo waxyaabihii aan ka faa'iidaysanay waqtigii uu joogay.
Sidaasoo kale waxaan kaa doonaynaa salaan kalgacal iyo walaaltinimada inaad naga gaarsiisid dhammaan jaaliyadda Ingiriiska oo aad ka timid. Khudbadu waa noo socon doontaa, intaan kuma eka. Cashadiina waa dhowdahay, waan cuni doonaa. Khudbadaydii runta ahayd waa ii hartay, waa ii dambaysaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo laba kelmad inuu yidhaahdo safiirka Cabdi Yuusuf. Kusoo dhawaa, Cabdi Madoobe.
Program Galmudug maantay waxaan u malaynayaa xafladda waxaa dhigtay gabdhaha, ayagaana program ka wata. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin jaaliyadda dhanna. Kolley xaq ayagaa maaragtay kolley u taagan maantay, ayagaaba soo qabaqaabiyey programka, ayagaana laga rabaa inay kolley ka hadlaan. Aad iyo aad aanay ugu mahadsantihiin sidai sharafta la uga soo qayb gasheen. Farxad weyna ii tahay inaan Axmed Shire aan maaragtay soo dhaweyntiisii iyo sii socodkiisiiba maaragtay aan ka qayb qaato. Waa halyey weyn oo maaragtay wax badan maaragtay arrimaha Galmudug iyo siyaasadda Soomaalida dhanba dadka ugu firfircoon inuu yahay Axmed Shire waan ogahay. Marka waa ku mahadsantihiin, kusoo dhawaada walaalaha dhammaantiin, khayr baan idiin rajaynaa.
Raxan xil anugu ka qabto 2012 ama 2012 dhammaadkiisa, 13, whatever, markii lagu kala baxo hadda arrinta ka socota Galmudug. Walaalayaal, haddii aana laba eray idhaahdo, horta Ilaah ayaa mahad iska leh, awalan naga dhigay dad bini aadama, haaniyana naga dhigay dad muslima, haalisan annagoo one family ah awood noo siiyey caawa halkan inaan iskugu nimaano oo aan ku soo dhaweyno walaalkeena Axmed Shire Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marwooyinka familiga oo degan magaalada Minneapolis, noona suurto geliyey xafladdan qiimaha leh abaabulkeeda iyo ka qayb qaadashadeeda iyo habeynteeda. Marka waad mahadsan tihiin hooyooyin, walaalayaal, adeerayaal, aad baad u mahadsan tihiin xafladdan qiimaha leh ee aada soo abaabusheen.
Hadda muusigeeda aa maqlayseen ayaa idinku soo socota. Raxma Ruuxi ayaana na soo gaarsiin doontaa haddii Rabbi qadaro. Kadibna waa la cashayn doonaa. Intaasi kadib khudbadihii ayaa dib u bilaabi doonaa, Rabbi hadduu idmo.
Axmed, soo dhawow saaxiib iyo sokeeya, sacabka atumaye, salaamu calaykum saaxiibiya sokeeya, sacabka tumaye. Axmedo, soo dhawow, soo dhawow. Oy Axmedo, soo dhawow, salaamu calaykum. Axmedow, midnima mugdii looga baxay, meel saari iyo maqaan maqsuud lagu noqdaa, magaciyo mudana tahaad. Axmedow, Galmudug baa gurigaagu yahay. Oy Gobolada gaar ahaan Galmudug dhaha Axmedow, gobolada dhexe dhexe, gaar ahaan Galmudug baad ku gaafan tahay, gaar ahaan Galmudug baad kuga hafan tahay, oy gaar ahaan Galmudug baad kuga hafan tahay. Yeerka oo wadani ah, qof kastoo Soomaaliya way qusaysaa, dhegeysta. Dunidii way, dunidii way, dunidii way, dunidii way, dunidii way naga tagtee. Aynu dabagalno
Mahadsan tahay mar kale, Raxmo. Waxaan filayaa in aad ka qayb qaadatay xafladdaani sharafta badan. Intaasi aan ku dhaafno heestaasi. Markaana waxaan guud ahaanba u mahad celinayaa dhammaan inta soo qaban qaabisay xafladdaani sharafta leh ee markaasi lagu soo dhaweynayay musharaxa Axmed Shire. Waxaana filayaa inuu naga guddoomi doono soo dhaweyntaasi iyo weliba sagootintaasi. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha Safari Restaurant oo suurto geliyey in xafladdan halkan lagu qabto oo isla markaasina howlkan weyn diyaariyey. Waxaana rajaynayaa in aad xafladaha ku qabsan doontaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan inta kor aan kusoo xusay. Dhinacii barnaamijyada ayaanu dib ugu laabanaynaa. Raalli ahaada, waa Maxamuud Ducaale Salaad maaha.
Waxaan caawa xafladda isugu nimid waxa weeye inaan sagootino walaalkeen Axmed Shire oo nooga yimid dalka Ingiriiska. Xafladdan quruxda badan gabdhihii soo abaabulay mahad gaara ayay leeyihiin 100%. Waxaana filahayaa maalmahan dambe ama sanooyinkanba gabdhaha ayaa raggii ka gacan sarreeya oo dadkii isku keenaya. Khadro, xafladdan xafladdii ka horreysay oon meesha isugu nimid, waxaanu ballan qaadnay in shaqo aada u ballaaran aan gallo, taasna dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Caaway xafladda qiimaheedu waxa weeye walaalkeen Axmed Shire inaan sagootino. Waxaan leeyahay hadal badani hanuma buuxsho. Dhammaan waad ujeedaa dadka sharafta loo meeshaan isugu yimid. Anigoo magaca jaaliyadda ku hadlaya mar labaad, waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka walaalkeen Axmed Shire Maxamed Cumar. Kusoo dhawow, Axmed Shire.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hal waa iga salaan marka hore ah ee sharaftay karaamadu ka muuqato bahda isboortiga, bahda meediyaha, bahda fanaaniinta, dhammaantood waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan intaa ku hakiyo salaanta aan idiin soo gudbiyey, mahad waxaa iska leh Ilaahayga Soomaalida naga dhigay, Ilaahayga Muslimka naga dhigay, quruxda iyo karaamada na siiyey, nabadda iyo kasaabadda na siiyey. Ilaahayga waa u mahad celinaya oo mahad Ilaahay baa leh, mahadna Ilaahay baa leh, mar saddexaad mahad Ilaahay baa leh. Mudnaan waxaa leh sharaf iyo ammaan iyo haddii Ilaahay qadarayo duco intii xafladda tan qabanqaabisay, isu soo dubariday, sida quruxda badan le aad arkaysaan u habaysay, inta ayagu waktigooda ayaguna soo siiyey. Anoo garan kara qabowga jira, anoo garan kara meelaha laga yimid, anoo garan kara haddii alla qadarayo fogaanta iyo xilliga aan ku jirno, intaasoo dhan markaan isku soo xooriyo, waxay mudan yihiin sharaf, karaamo iyo ammaan dheeri ah iyo duca aan ku lari doono. Waa isharfeen, waana uga mahad celinayaa, laakiin haatan qorshahayga weli ma soo gudbin, mana soo shaac bixin. Ilaahay baa ogsay noqon doonto. Ayagu way mahadsan yihiin, anigu saada musharax ma taagno. Arrinkaasu dhibka nagu dhacay beddelkeedii waxa weeye Ilaahay waana siiyey. Waxayse mudan tahay oo aan hubaa inta halkan fadhida, inta ka maqan, in qof waliba oodinta haysa ay tahay dalkii iyo deegaankii uu ku dhashay, isagoo nabada oo asxaab, abti, ilma abti iyo saaxiib iyo deegaan iyo shaqaale iyo iskuul iyo ciyaal xaafad iyo dhalinyaro iyo hooyo iyo waalid ayagoo sidii nala ku yaqiinay gacmaha isku haysta, inta cibrigoodu gaaro in laga shaqeeyo oo loo gurmado haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Qaab maamuleedka Haddii Ilaahay ku roo yahay, aan haatan magaciisa ku hadlaayo iyo kuwa kaloo la mid ah, duruufaha jira awgood ayay noqotay sidii laga badin waayay in la yeelo. Hase ahaatee waxaa ka fiicnaan lahayd iyadoo galabtay ama caawayto ay arrinku noqdo dowladda Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed oo laisku raalli isku yahay oo midaysan oo calanka dusheeda ka babanayo. Maxaan ku waxaan ma rabo inaan haddii Ilaahay ku idmaayo, maadaama aan marti ahay ka imid dalka UK, jaaliyadda UK anoo magacooda ku hadlaaya, tan Galmudug, tan Soomaalida iyo tan isjecel in Soomaalida midoodaba, waxay keega sidaa salaan walaaltinimo oo guud ahaaneed oo sharaf iyo karaamo leh. Waxaan rabaa inaan dusha isaga taago saddex qodob oo aan mid walba aan wax yar ka taabto. Mid waxa weeyaan horumarka siyaasadeed ee Galmudug, midna waxa weeyaan hadafka siyaasadeed ee Galmudug, midna waxa weeyaan khilaafka nuxnuxeed ee Galmudug iyo aragtida aan ka qabo Axmed Shire ahaan. Horumarka siyaasadeed dadka Soomaaliyeed oo dhani waxa weeyaan waxay maantay u hanqaltaagayaan in tanasulaad la muujiyo, in la isku soo aruuriyo Soomaalida kala daadsanaanteeda, habiceeda iyo qorshe xumadeeda. Waxaan u malaynayaa maantay geeska walbo ay tahay waa markii ugu roonayd muddo dhowr iyo 20 sano ah ee rajada Soomaalidu ay qabto. Shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Garowe waa markii koowaad ee dad Soomaali ah oo aan lagu dhex jirinin go'aan iyagu ay isku raacsan yihiin ay meel ka soo wada saaraan. Galmudugna waxay ka mid ahayd lafdhabarta shirkaas. Waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mid sii taabagala oo lajada lagelaya la gaaro. Horumarka haddaan reer Galmudug nahay ee siyaasadeed lagu soo kordhay halkaas ayaan ka garan kartaan. Mar haddii miiska wadahadallada ee Soomaalida aanu nahay, haddii saddex qof isku timaado xubin ka mid inaan ka mid nahay, waa horumar weyn marka loo eego da'da aan jirno oo kal dhoweyd loo dabaaldegayo ay 5 sano, maamulada naga horreeyey 20 sano iyo inka badan ay jiraan. Haatanna aan miiska wadahadallada iyo aya ka talinta Soomaaliya aan si siman uga wada hadlayno waxay ka mid tahay guulaha iyo horumarka la gaaray, annagoo rajeynayno in Soomaalida dhan wada gaarto. Haddaan intaa ku soo dabro hadafka iyaga siyaasadeed ee horaa looga hadlay, marar badan baa laga hadlay, ma rabo inaan badiyo. Hadafkaiga siyaasadeed waxaan u taagannahay oo taageersannahay oo garab taagannahay oo aan si walba ula shaqaynaynaa dowladda federaalka ah ee halka dalka talisa ee uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si buuxda ayayna Galmudug u taageersan tahay, si toos ay si dadbanba. Hadafkayga waxa weeye inaynu aruurino, soo dhaweyno Soomaalidu meel walba ay joogto oo ay noqoto meel aan wixii tabartayada aan ku soo aruurino. Deegaanka Galmudugna wuxuu u taagan yahay dadka Soomaalida ah ee yimaadaa inaanay ku ahaynin qaxooti, ee yihiin dal iyo dad jooga dadkoodii la jooga oo la walaala siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, nolol ahaan, qaab ahaan. Xaduud xamaasadaysan oo qabyaaladaysan oo cunsuriyadaysan oo dan gaara laga leeyahay uma samaysnin. Ee waxaan u samaysannahay in calanka buluugga lahaa ee jeexjeexmay aan si niyada oo niyadsamida wax uga tollo, kana dul balbalno xaruntii awalba laga taagay ee Galmudug lafdhabarta. Intaa haddaan iyadana qodobkaas aan ka dul kiciyo hadafkayga, aan u laabto fulixantiisa ma mooga. Waxaan aaminsanahay in la yaro dareensan yahay maalmihii dambe in khilaaf siyaasadeed uu jiray xaggii Galmudug. Waxay su-aashu marka noqonaysaa sheekada quruxda badan aan kasoo sheekeeyey ee hadafkayga ah ee odhanaya Soomaalidu waa isugu kaaya mid, ee odhanaya Soomaalida soo dhaweynayna, ee odhanaya dalkii iyo dadkiiba lexjecel naga haysa, Ee odhanaya dalka iyo dadku waa inay noqdaan sidii nala ku yiqiinay, haddana maxaa khilaafka hoosaadka iyo nuxnuxda iyo isriixriixa keenay? Taas waxaan is leeyahay wax badan kusii talax tegi maayo, laakiin waxaa la yidhi sanad barwaaqo ah oo roob badan dhulka carasanka ah ku da-ayo, dadka qaar baa carasanka iyo waa dhul barwaaqo ah, barwaaqada hadda haysano oo baadiyaan u bedelayo wey, oo xooluhu dhaleen oo geelu dhalay oo nabad la haysto oo ayaa caruur iyo oday iyo caano iyo ka dhargo aada u cayilan, odagu aniga is cayilan yahay, ayaa waxay uun barwaaqadii gaarsiistay geed weyn oo berday ah, midhihiis aan gurana yidhahdeen. Odaygu wuxuu sameeyey, ilmihii buu qof walba kor u qaaday iyo islaanta geedka dhaliisu saaray, asna waa ka daba fuula. Berdegii baa la gurtay. Berdegii marka laga dhigay, midhaha berdadu waa moos oo kale, haddaa iska badiso culayskaa waa sii badanaya. Markii hore aad si dhibla geedka u saaray, markii la soo degayo tala waa caddaatay. Wuxuu yiri, ma intaana soo dejin kartaa? Gudin buu qaatay, wuxuu yiri laanta ay fuushan yihiin la soo jar. Markuu u kala bixiyaba waxaa usoo caddaanaysa hadday soo daataa inay miid noqonayaan. Markii uu ka daayana culayskii baa sugaya. Khilaafkaygu marka waxa weeye khilaaf waxa weeye hadda qolo hoos guud kala baxayso ay u muuqanayso in Galmudug burburayso, markay ay xaraystaanna haddana guudta la soo baxayo. Anoo huba dadkii ehelka u ahaa, hadday culimo ahaan lahayd, hadday siyaasiyiin noqon lahayd, hadday nabadoon ahaan lahayd, hadday waxgarad ahaan lahayd, in loo ay u gurmadeen oo ay faraha ku hayaan. Haddana waxaan ayidayaa in ay Galmudug ka weyn tahay wax mara faraqeed lagu qaado oo dana gaara lagu oofsado. Ma burburi doonto, mana liici doonto, dan gaara laguma fulin doono. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo in lagu shaqeeyo hay'adaha dawliga ah ee meesha ka jira, ee hay'adaha dawliga ah oo dhan ayadana waxaanu u rajaynaynaa inay si wada jira ay ku dhammaystaan xilliga u harsan, waana isaguba badnayn, kaasoo aan u rajaynayno inay si sharaf iyo karaamo leh ay u dhowraan. Maxaan ku dhahdaa, haddaan sidaa taas aan halkaas qodobkaas aan ku sii xajiyo, waxaan kaloo asagana leeyahay uu si kale u rogo jaaliyadda Galmudug, walaalaha Soomaaliyeed ee martida ah ee nala jooga, iyo ama si kale ha noqoto ama Soomaalida o dhan ha noqoto, siyaasadda Soomaalidu maanta waxay ka gudubtay jufaysi, beelaysi iyo in hoos wax loo eego. Waxay noqonaysaa inaan sida loogu kala qaybsamin, inaan jaalid u kala qaybsamin, inaan dheg jalaq loo siinin qof dan gaara leh. Midnimada guud ciddaan ilaalinayna waxaan leenahay adinkoo barakaysan, na dhaafa oo na dhaafa oo na dhaafa. Hadday jiraan shaksiyaad haddii ama daalan ama hawla ka dayacan yihiin oo sanadka iyo bilaha u haray dawlad aysa sugila, geedkii aan sheegay yaysan noqonin oo aysan geedka jarin. Hay iscasilaadda waa dimuqraadi, ha la iscasilo, ha la talasulo, laakiin ma yeelayno in geedka guunta lagu dhufto qofka caajisaaba. Taa waa ka digtoonaanaya. Jaalidaha Soomaaliyeed maanta waxaa ka dhacay banaanbax aad u weyn waddankan aan joogno. Markii baahi yarna qabato waa ogtihiin, waa isku soo yaacaynaa, Soomaali baanu nahay, laakiin markaan barwaaqayno reer hebel iyo reer hebel iyo gobol hebel baan nahay. Arrinkaasi waxa weeye waa cilada nala kugu dawgalay ee dalkayga aan ku ilownay. Waxaan leenahay waxaa jiri jiray cid boqortooyo meel degan oo nabadoo meel degan ayaa boqor ka dhintay. Boqorku wuxuu ahaa boqor marka laga boqo oo kal adag. Markuu dhintaba nin waliba galaan soo qaatay, wuxuu anaa meesha xukumayo. Arrinkii markii lagu heshi waayey ayaa nin khamiis jeexjeexan soo wata oo koofiyadu ka jeexta oo gaajo badan haysaa kusoo baxay dadka shiraaya. Waxay ninkaas aan boqornimo u dhiiban, ninkuna dadka deegaanka ka mid maaha. Ninkaa loo yimid, qamiiskii baa laga bedelay, kabihii baa laga bedelay, koofiyadii baa loo qubeeyey. Cidiyaha ka baxay gaajo awgeed, qof neef waa gowracaan, cidiyaha baa laga jaray, timaha baa laga jaray, waa la barwaaqeeyey, dharkii baa waxa lagu xidhay meel maqsiina. Waxaa la yidhi boqortooyadaada waa lagula shaqaynayaa, Caawa laga bilaabo boqorkii meeshaana tahay, waxaa adaa maamula hal kaliyaha shuruuda maqsiinkaas inaan la furin, maqsiinkaas khamiiska wasaqaysan uu ku jiro aan kaaga bedelay cidiyaha. Haddaa furta boqortooya waa dhac dalka iyo dalka u tali waa bini aadam. Waxaa laga kari waayey maqsiinkan albaabkiis ka dur, markuu cillo ka helaba wuxuu rabaa inuu furo. Galabta maalinta dambe waxaa loogu yimi asagoo maqsiinka dhex fadhiyo, khamiiskii rogrogaya jeexjeexna. Deetana waxaa li boqortooyadaadi waa dhamaatay, khamiiskii sii xishay waa loo laalaab. Waxaa la mid ah dadka yaga kan Soomaalida Ilaahay ka dhigay ee haddii markaa karameel waa aragtay, marka laismarayaa taa laisma odhanayo xagga ka baxa la soo maayo. Baabuur markaad aragtid ishaa saas ula laacaysaayo, qof Soomaaliya maray waa islaamaysaa. Hadhowdi markii la barwaaqeeyo qof waliba uu meel nabada helo wuxuu leeyaa tahay. Markay ciriiriyoon tahayna waxa weeye marka albaabkaas khamiiskaas jeexjeexan ee qabyaaladda ah ee na kala qaybiyey ee na kala dilay ee aan hadda albaabka furayno aan iska dayno. Haddaan reer Galmudugnaana albaabkaasi daqro badan baa u geysanay, aan iska dayno albaabka ayaa la furi. Waxaan u malaynayaa hadalka waa badiyey. Wixii delqaaf ah ee af Soomaaliga aan ku delqaafo isaga waa ka cudur daaranayaa, maadaama meesha aan joogna ay qurbo tahay, maadaama af Soomaaliga goor hore igu dambeysay, maadaama haddii Ilaahay ku idmaayo inkastoo garku cadiya haddana dhalinyaro inaan iska dhiga aan rabo. Maxaan ku dhahdaa, taasoo dhan kaga mahadcelinayaa. Hal ku dhigga xafladda tani waxa weeyaan hal nin abwaana, nin waxaa laga sheegay la yidhaha Sugaal Cabdulla, abwaanada Soomaaliyeed ka mid ah, ayaa berigii musuqmaasuq iyo dowladda musuqmaasuq riwaayad buu sameeyey la yidhaha Magaalo Jawnaxumo. Marka riwaayadda waxaan ka xasuustaa nin baa shaati saa u taabay, wuxuu waa asli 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 runtiisaan aqaanaa, adeer inta ii siitid iska sii dabayso. Marka maanta siyaasadda Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida waxay maraysaa inaa adeer la odhan maayo Shariifku madaxweynaha ha dhamaysto, la odhan maayo Cali madaxweynaha ha dhamaysto, la odhan maayo Falor madaxweynaha ha dhamaysto, la odhan maayo Shiinaha. Waxa leeyahay asli meesha ayaan baa joogta, easy baa iska sii tag. Annaga marka shaatiga asliga ah oo la kala siibanayo yuusan noqosaynin, ha noqosayn. Haddaan Soomaalina inaan midaysnaano oo weliba jaaliyaha dibadda waxaa soo hartay waddanka aad joogtaani waxaa la yidhahdaa waddanka ugu ilbaxsan dunida, sababto ninka xukuma waa nin ku dhashay East Africa oo Afrikaana oo Kenyaatiya. Dimuqraadiyadda la sheego halka ay ka gaareen halkaasa inkaga filan, ilbaxnimada iyo noloshana waxaa inkaga filan qaabka iyo hanaanka iyo haybadda aa leedihiin iyo quruxda inka muuqata ilbaxnimada aad la joogtaan ayaa laga dheehan karaa. Lafdhabar baa marka waxaa u noqon kartaan inaad aruurisaan Soomaalida. Hadda waxaana arrinkaas aan aaminsanahay raggu waxa weeye waa ku fashilmeen, waa ku daaleen hablaha inay u istaagaan. Waan aaminsanahay sida ayuutada ama hagbadaha la iskugu daro inaysan qabiil ahayn ee la iskugu darsado xaafad xaafad. Raggu iskuma darsan karo, jufo yar iskuma darsan karto, laakiin adigu waxay iskugu darsan kartaan haddii la heblo ilmahayga ilmaha qur-aanka dhigta, siyaasadda hagbad ka dhiga oo si hagbadda iskugu daro, meel walba ka gurbataan, dalka la wareega, wixii caqlila way ku taageerayaan. Sharaftaas iyo karaamadaas baaxadda weyn leh ee quruxda badan leh ee hablaha yaga Galmudug, rag aan hablo fiican haysan qurux ma yeesho. Waxaan leeyahay adinku bilaaba, adinku hormuud ka noqda. Haddii Ilahay ku hal ku dhigayona wuxuu noqonayaa Soomaalidu dhammaan dhabtii waxay rabtaa waa u dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa. Ninkii dhaayalow arag, ninkii dhagalow maqal, soo maahayn? Soomaalidu dhammaan dhabtii waxay rabtaa waa u dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa. Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha midowdo, Soomaalidu ha israacdo, calankay waa soo noqdo, gobonimada ha la gaaro. Galmudug waxaan leeyahay xanku ha yaraado, isxashadu ha baabaado, arrin hoosaadku ha dhammaato, doqonnimada Allah naga koriyo, guntiga dhiishaa la iskaga dhigo.
Jiidaal adag baa la soo gudbay, jiidaal siyaasadeed baa jira. Yaan loo jixin jixin, yaan loo qaybsamin, yaan wax dhegta laydinkugu sheegin, yaan jufo laydinka dhaadhicinin. Soomaalida raadiya, ha u istaagnina inaad adinku iskala qaybisaan. Waa inaad doontaan Soomaalida. Calanka qaybta ay ku leedihiin waa ogtihiin, gobonimada qaybta ay ku leedihiin waa ogtihiin, taariikhda ay leedihiin waa ogtihiin. Dhulka ha dhiginina, yaan la isku saysan. Intaasi waxa weeye Holanda ka yimid oo idin leh guul iyo barwaaqo, gobonimo. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markaana
Kugu soo dhaweynaynaa qalbi fiican.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Shire. Waxaan filayaa in aad ku qanacdeen khudbadaasi qiimaha badan ee dhinacyada badan taabanaysay, isla markaasina ay huwan tahay qiiro wadaninimo, isagoo hees wadaniya halkan ka qaaday. Raxmed Ruux ayaa waxa ay ugu tala gashay flower inay guddoonsiiso.
Runtii aniga caawa waa habeenkii iigu horreysay inta aan Minneapolis ku noolaa barnaamij nuucaan ah oo goboleeda aan kasoo qayb galo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Goboleed lama kulmin, waxaan la kulmay Soomaali dhab ah oo Soomaalinimo dhiiggiisa ku jirto oo raba inuu isu keeno Soomaali oo doonayo Soomaali inay mid noqoto. Waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, waan ku garab taaganahay anoo ku hadlaya gabdhaha sharafta leh ee marwooyinka macmacaan ee xafladan soo qabanqaabiyey, anigoo ka guddoomay ubaxan. Waxaan guddoonsiin doonaa anoo sharaf iyo wanaag kugu guddoonsiinayay kalgacal in laga guddoon ubaxan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, geesiyada Soomaaliyeed Ilaahay ha garab galo. Ninka kan waxaa weeye wuxuu ka hadlay mabdigiisa, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Alxamdulilah, haddaan helno dhowr nin oo isagoo kale ah, waddanka iyaga waa xoroobaya. Waa mahadsantii. Soomaaliya ha noolaato.